Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka qayb galay shirka toddobaad ee baarlamaanada adduunka oo maanta ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan ayaa looga hadlayaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidii loo xakamayn lahaa, waxaana la filayaa in guddoomiye Xaashi uu ka jeediyo khudbad ku saabsan sida ay dowladda uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirka waxaa isla shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shuurada ee Qatar, guddoomiyaha ururka baarlamaanada adduunka iyo guddoomiyaha ururka baarlamaanada adduunka ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar shirdoceedyo la qaadan doona madaxda ka soo qayb galay shirkaasi. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.